Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey hawsha bilowga kaarqaybinta codbixinta ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag joogay ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay shaqaalaweynaha ka qayb qaadan doona kaarqaybinta codbixinta ka bilaabmi doonta 12-ka bishan aan ku guda jiro guud ahaanba gobolka Sanaag. Ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda xukaamta maxkamadaha ee gobolku halkaasi ku dhaarinayay. Shaqaalaha ayaa ku adkeeyey in waajibaadkooda qaran ay kasoo baxaan.
Qofka dhaaranaya waxa uun ku dhaarsan yahay isagu ka dhaaranaya wuxuu niyeysan yahay. Marka iminka komishanka qaranku iyagaa dhaarinaya.
Waxaana dhinaca kale halkaasi hadalla dhiirigelin iyo dardaaran ah halkaasi kasoo kala jeediyey afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa wax hadalladoodii ka mid ah sidaatan.
Waxaa weeye kaarhkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan, war kaarhkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan, qof aan lahaynna ha siinina. Ujeeddadeennu oo dhan commissionku uu doonayaa waa intaa, laakiin mid baanu haddana rabnaa. Midaanu rabnaa waxaa weeye in dadka ugu badani ay kaarhkaa qaataan. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa idin imanaya, dad badan oo wax kale ka dhadhacsan yihiin baa idin imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkaa qudhooda si tartiiba ula hadalno.
Aanay nolosheenna mustaqbalkeena seejinin. Qof waliba ku dadaal qof kaar kalena inaanad u diidin, mid aan lahayn aanad siinin, ama inaanu idiin dhibin. Soo maaha? Beris wax kaar baa laidin tirinaya, soo maaha? Iminka imaa kaar haysataan, annagaas kale waa idin dhiibaynaa, waa idinku aaminaynaa. Waxaan idinku aaminay maxaa inoo dhexeeya? Bismi illah baa inoo dhexeeya, magaca Ilah baa inoo dhexeeya oonu idinku aaminay, soo maha? Haddii kale idin maana aaminin. Markaanu idiin tirino tiraa ku qaadanaysaan, markaad soo celisaanna tiraa ku soo celinaysaan. Waxaanu idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya, haddaana idin iman noo soo celiya.
Waalidkaa wax kuu soo baray waxaa maaha dadka barrisa mustaqbalka dadka dalka dee hanan doona baa tihiin. Waxa laydin barayaa, waalidkiin waxa idin barayaa inaad meel ka soo baxdaan, shaqada wanaagsan ee aad qabataan gobolkiinna, waalidkiin, jaamicaddiinna, qaranka, intaba waxbay u tahay.
Waxaana geesta kale mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay sii sagootiyeen shaqaalaweynaha ka qayb qaadan doona wacyigelinta kaarqaybinta codbixinta ka bilaabmi doonta guud ahaanba gobolka Sanaag. Cali Cawdaahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.